Soo dhawaada asxaabteeda. Ninkii Amorim ahaa maanta jaraa'idiyada dhan asaa haysta. Ninka xale waa hadlay, afkoo furtay, fariin cadna maamulka Manchester oo u diray arrinta Rashfordna, asigoo aan laysku qarinin ayaa si caadi ah lagugu sheegay ninkan Rashford in wax rajo ah iyo wax boos ah aanan ugu banaaneen kooxda Manchester United. Dad badan oo Amorim ku dheganaa arkaa saaki oo dhahaya Amorim afkiisoo isku burinooya iyo qabababac iyo xaaladda suuqa ee kooxda ayaan rabaa inaan ka hadlo. Marka waxaa idinka codsanaya asxaabteeda, page-kayga Foos Manchester gaaladiya iiga dhegan, xataa post-iyada aan soo dhigo dadka qaar ma arkayaan. Marka inaad like-ta iyo share gareynta wax walba inaad saartaan si ee barnaamijyadeeda ee kor ugu soo kacaan. YouTube-kayga Foos Manchesterna subscribe dheh, sidoo kalena TikTok 500 ayaan geli rabnaa, asigana followna soo dhaha. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Xalay Manchester markay badisay 1-0 Fulham aan ku badinay, aan ka badinay, ninkii Amorim ahaa shirkii jaraa-id ileen tababarayaasha markay ciyaarta ka horna way hadlaan, ciyaarta kadibna way hadlaan. Ninkan Rashforda horta su-aal laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Rashford arrintiisa bal ka waran, xal ma loo helay?" Wuxuu yidhi Rashford hadduusan asiga is hagaajinin, Rashford aniga ma hagaajin dooni. Sidoo kale wuxuu yidhi intaan keeni lahaa laacib aanan diyaar u ahayn kooxda, aanan dhiig u shubeynin, waxaan ka doorbidayaa, ayuu yidhi, coach-ka goolhayayaalka ee 60 iyo dhowrka sano jira inaan kooxda ciyaarsiiyo mise aan soo fadhiisiiyo. Adiga marka intaas ka badan waxa lagu dhahayo maxay tahay? Ninkan wuxuu ku leeyahay aniga Rashford asiga hadduusan is hagaajinin, aniga ma hagaajin kari. Qof aanan diyaar u ahayn kooxdan inuu dhiig u shubo, u dagaalamo, intaan keeni lahaa, uu ku yidhi, waxaan ka doorbidayaa goolhayaasha, waa coach-ka goolhayaalka ee 60-ka mise 50 iyo dhowrka sano jira mise 60 iyo dhowrka sano jira inaan ciyaarsiiyo, maskeedka aan soo fadhiisiyo. Marka taas waxay kuu caddaynaysaa in Rashford iyo ninkan Amorim in ay kala dhammaadeen. Rashford wax rajo ah oo kooxda Manchester ugu haray ma jirto. Anigana middaas waa la qabaa, maxaa yeelay xidigaha waktiga dheer kusoo qaatay kooxdan, wax isbeddel iyo wax natiijo ahna kooxdan aanan u gaarsiinin, in kala dhaqaaqaan kooxda ani waa qabaa middaas. Marka hadalka labaad waa usoo laabanaa ninkan dhaliisha loo soo jeedinayo. Hadalka labaad ee soo jiita waxay tahay ninkan 40 sanoo galay. Wariyaha wuxuu leeyahay bibati 40 sanaa gashay, dhalasho wacan. Wuxuu sarbeeb u leeyahay 2 bil aan kooxdan joogay, 50 sanaaba 10 sana ii tahay camal. Mise hadalka waxaa loo fasirtay 40 sanaan galay, laakiin 2 bil soo socota 50 sano ayaan gaari doonaa. Xaalka taas markay marayso, arrinta arrin dadban waayo, su-aal dadban oo loo diray maamulka Manchester waayo. Maxaa yeelay ninkan xaaladda kooxda oo galay iyo xaaladda sidoo ugu imaaday iyo isbeddelka kooxda oo ku ridi waayey iyo kooxda inuu u baahan yahay garab istaag in loo muujiyo, ciyaartooy fiican loo keeno, kuwaan aan shaqaysanaynin ilbaabka laga diro. Wuxuu leeyahay haddii marka arrinta waxa waaye 50 sanaan gaaraa, da'deeda soo degdegi doonto waaye, haddii kooxdan ciyaartooyda uusan u baahnayn laga dirin, kuwa asigu u baahan yahayna haddii loo keenin, maamulka Manchester haddaysan garab istaagin, ciyaartooy fiifiican aanan u keenin tababaraha, kuwa uusan rabinna ilbaabka aan laga dirin. Marka hadday midaas u sameyn waayeen, xaalka waxa waaye marka waa soo degdegi doonaa ninkii oo ciroobay oo Amorinkii oo 50 iyo 60 sano da-diis asigoo gaarin waa gaarin lagu murmaayaa la arkaa. Marka waa fariin oo u diraayo maamulka Manchester. Marka tababarahan inuu tababaro fiican yahay waa ognahay, inuu tababarayaasha waqtigan adduunka kuwa ugu wanaagsan kubadda cagta casriga ee hadda la ciyaaro Nin ciyaaro waaye, wax ka fahansan waaye. Waqtigiisa Lisbon waa aragnay guulihiisa. Marka haddii garab istaag oo waayo, ciyaartooy oo rabinna loo ciyaartooydu raba loo keeni waayo, xaalka markaa sheekadoo asiga sheegaya run noqonayso. Marka taageerayaal qaar ayaa waxayba ku leeyihiinba ninkan Amorim afkiisa isku dilooya, hadallada qaar oo ku hadlaya wax. Ninkan aniga tababaraha ugu wanaagsana u arkaa intuu Sir Alex kadib tababarayaasha imaaday. Waa tababaro aan gambaneynin, waa tababare xaqiiqda aan ka gambaneynin, waa tababare xaaladda Manchester aan dadabooleynin, ciyaartooyda bandhiga ay sameeyeen aan dabooleynin, kooxda xataa hadday guul gaartay guul ay ku raaxaysteen hadduu yahay wuu sheegaa, haddaysan ahaynna wuxuu sheegaa guushaas inaysan u qalmin kooxda. Hadda xalay oo kale wuxuu ku leeyahay aad bay noogu fiicnaayeen kooxda Fulham, aad bay noo xakameeyeen, kubadda ayay naga haysteen, baasaska iikaa naga fiicnaa, fursado badanay nagu abuureen. No, ma ahan uu ku leeyahay natiijo aan ku farxay. Tababaro guuleysto haddana sidaas ku dhahay, maxaa yeelay hamiga iyo kooxda rajada oo ka leeyahay ma ahan saddex dhibic oo keliya ninkan inuu qaato. War ninkan kooxda inuu ciyaarsiiyo rabaa, banooni inuu ciyaarsiiyo, natiijo iyo banooni qurux badan inuu soo bandhigo rabaa. Ma fahanteen? Marka maqaanka ee kooxda joogto iyo bandhiga ay soo bandhigaysa ma ahan mid isqaadan kara. Waa waxyaalaha oo ka dudaya ninkan oo mar kasta oo sheego ciyaartooydiisa waxyaalaha aanan qurux badnayn ee garoonka kusoo bandhigayaan, ciyaarta quruxda badneen, waxyaalaha uu usoo sheego ficilada garoonka inaysan ku dhex sameyneynin. Marka tababare xaqiiqda ka hadlaayo maanta inaad dhahno waa tababare wuxuu raba iskaga hadlaayo oo afkiisoo isku diri doonaa, afkiisoo ninkan isku dilooya iyo no, waxa uu isku dilaayo male. Tababaraha kalsooni waa inuu isku qabaa. Kalsoonidaada hadday dhimato waa cabsanaa iyo mahadli kari iyo intaan ka dhacay iyo no, waxyaalaha sharaftaada dilaysay kamid tahay. Marka Amorim labadaas qodob oo xalay muhiimadda adduunka maanta wargeysyada dhan labadaas qodobaa haystaan, arrinta Rashford iyo arrinta da-diisa oo 40 gaartay iyo hadalka uu ka bixiyey. Sidoo kale suuqa hadda warar waaweyn ma jiro. Rashford Barcelona waxaa lagu leeyahay ma qaadanayso, wax ciyaartooy ah ma direyso Barcelona. Marka arrintii Barcelona ee rajada Rashfordna meeshay ku dhamaatay. Xaaladda Rashford waxay u eg tahay haddii oo koox waayo, saacadaha ugu dambeeya wax way isbedeli karaan, laakiin hadduu koox waayo Rashford waxay u badan tahay xataa hadduu sii joogo kooxda oosan koox aadin in Manchester United wax boos ah oosan ka heli doonin, rajo in la safana oosan heli doonin. Asigii iyo Amorim way kala dhammaadeen. Marka arrintii Dorgu Lejo difaacan u ciyaara u dhasha Denmark, asigana waxaa lagu leeyahay maalmaha soo socda dalabkii ugu dambeeyay ayay diri doonaan Manchester, taasoo hadda diyaar ay u yihiin Manchester United heshiiska misdalabka ay rabaan kooxda Lejo oo ah 40-ka milyan inay bixiyaan kooxda Manchester United. Marka suuqa intuusan xirmin difaacan waxay diyaar u yihiin kooxda inay arrintiisa ay soo gabagabeeyaan, ay keenaan kooxda Manchester United. Arrintii Garnacho wax kasoo cusboonaada ma jiro. Arrinta Chelsea, Nkunku ayaa lagu xiray xaaladda Garnacho. Sida barnaamijkaas oo Nkunku usoo dhexgalana xaaladda Garnacho hadda waxaa umaleysaaba hadalheynta iyo wararkii Garnacho inuu sii yaraanayo hadda. Marka haddaysan Chelsea lacagihii aysan u baahnayn annaga aysan na siinin, ciyaartooydeena waa sii haysan doonaa. Marka ninkii Martinez ahaa ammaan weyn ayuu helay, taasoo ah ninkan waxaa lagu leeyahay kulamadii ugu dambeeyey waaba ninka nool ee ku dhex jira kooxda Manchester United. Goolasha badnaan asigaa caawiyay kooxda ee dhalinaysa sanadkan, goolal qurux badan ayuu ka caawiyey oo kulamo muhiim noo ahaa. Kulankii hadda aa aragteen Europa League 90-kii waa taa Bruno oo ka caawiyey, kulankii Manchester City waa taa uu ka caawiyey ninkii Amad Diallo, kulankii xalayna asiga ayaa dhaliyay goolkii guusha kooxda Manchester. Marka difaacan aadaa loo amaanay iyo sida dhiigga oo ugu shubayo kooxda Manchester United oo ugu ciyaarayo. Marka wararkaasa ugu waaweynaa kooxda Manchester United. Intaan haddaa ila soo gaartina, like saar, share garee, aragtidaada kadib.